Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada qodobo iyo warbixino aan idinkuga hayno barnaamij wareedkan. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaanadii kiiska Ikraan Tahliil ka shiftay oo awood loo sheegtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman iyo xiisadda kursiga xildhibaanad Aamina Maxamed oo ka taagan magaalada Beledweyne, xilli Villa Soomaaliya ay si weyn u riixayso in kursigaasi haweeneydaasi xildhibaanada ah laga leexiyo. Yaa kusoo baxay doorashada maanta ka dhacda Baydhabo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa doorashooyinkaasi iyo cidduu kusoo baxday, iyo Cumar Cabdirashiid oo war cusub ka soo saaray doorashooyinka dalka. Qodobada ayaan faaqidi doonaa oo aan ku jejeexi doonaa barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kuusoo biiro, ka mid noqo daawadaasha ku xiran. Subscribe saar, le grey share grey, aaraahdaadi waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Aynu ku bilowno. Xildhibaanadii kiiska Ikraan Tahliil Faarax ka shiftay oo awood loo sheeganayo waa xildhibaanad Aamina Maxamed oo ahayd shakhsiga keliya ee meel walba u istaagay cadaalad u helidda kiiska gabadha yar ee lagu markaasi lagu laayahay gacanta NISA, Ikraan Tahliil Faarax, waxaana loo diiday inay u tartanto kursi xildhibaan kaasi oo loo xiray Cumar Faaruuq. Xildhibaanad Aamina ayaa la aaminsan yahay in kursigeeda ay u weyneyso sabab la xiriira in tiro dhowr jeer fagaarayaashu ay kasoo muuqatay iyadoo riixaysa cadaalad u helidda, meel ku sheegidda nolol iyo geeri Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo markaasi garab buuxa u noqotay hooyada Ikraan Tahliil. Waxaana markaasi dadku siyaasadda indhindheeyay sheegayaan in markaasi ay eersanayso fagaara ka hadalkii markaasi kiiskaasi. Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Cali Guudlaawe ku amray in la soo saaro Cumar Faaruuq oo bannaanka la dhigo Aamina Maxamed. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in markaasi lagu soo afmeero kiiska Ikraan Tahliil oo lagu tuhmayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah xildhibaan dooran. Fahad oo Beledweyne xildhibaan ka soo helay ayaa la sheegayaa inuu riixayo inuu markaasi aynan isku golo wada fadhiisanin xildhibaan Aamina Maxamed, si aysan golaha markaasi dhexdiisa buuq iyo kiiska Ikraan Tahliil ugu furin. Cumar Faaruuq oo Nasaj xogayuhu hore ugu soo noqday amaba ahba ayaa la sheegayaa in loo xirayo kursigan oo ah imtixaanka ugu weyn ee horyaalla Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana Cumar iminku ku sugan yahay Beledweyne, kursigaasi ayuu doonayaa. Daahir Amiin Jeesow ayaana markaasi ah mid si weyn u riixaya kursigaasi inuu soo helo. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, dadka baraha bulshada isticmaala ayaa si weyn u dhaliilaya Cumar Faaruuq, kaasi oo lagu tuhmayey markaasi aqoon dheer, waxaana markaasi muddo dheer uu kasoo shaqeynayay arrimaha saxaafadda, iyadoo markaasi lagu eedeynayo in kursi markaasi lagu riixayo gabadh xildhibaano ah oo beeshiisa ama walaashii ah in markaasi uu daydayo ama markaasi isagoo looga dhigo gaarigii lagu dhaqaajin lahaa. Waxaa loo sheegay Cumar Faaruuq in loo xirayo kursigan oo imtixaamka ugu weyn ah oo horyaalla Cali Guudlaawe Xuseen, kaasi oo dadka iyo siyaasiyiintu kala duwan ay markaasi ku bidhaaminayaan in Cali uu qaato tubta doosan ama uu wada tartansiiyo ama uusan sidoo kale kursigaasi u xiran qof ka mid ahi. Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegayaa inay gadaal ka riixayaan Cumar Faaruuq oo markaasi kursigan daydayaya doonayana inuu qaato. Wararku waxay sheegayaan inay markaasi gondaha iskula jiraan Cali Guudlaawe iyo beesha xildhibaan Aamina Maxamed, iyadoo beesha Gaaljecel Samow ay dalbanayaan in la soo saaro xildhibaanad Aamina Maxamed oo ay sheegayaan fagaaraha iyo kulanka Cali Guudlaabena markaasi ay la yimaadeen waxqabad ay sheegeen in ay muuqdaan, kuwaasoo ay markaasi ay sheegeen inay kaga fiicnaatay xildhibaanada muddada dheer markaasi baarlamaanka u matalaya sida Daahir Amiin Jeesow. Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka tirsaneyd hay-adda NISA, waxaana mar qura waayitaankeedii markaasi baahiyey maamada dhashay Ikraan Tahliil, Maama Qaali Guhaad, taasi oo markaasi warbaahinta iyo qeybo kala duwanba tiro dhowr jeer ka soo muuqatay, iyadoo sheegtay in maqnaashi gabadheedii ay maqan tahay. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, gabadhan oo markaasi ahayd xubna markaasi NISA hay-addaasi ka tirsanaa ayaa la sheegay in macluumaad ay haysay awadeed loo qaarijiyey amaba loo dilay, inkastoo annagu aan xaqiijin karaynin, haddana waxyaabaha ugu waaweyn.
ee markaasi social mediaha haysta ayay ahayd dhacdadaasi oo ay qoyskeeduna ay sheegeen. Si kastoo xaaladda noqotoba, hay'adda NISA ayaa buuq dheer kadib ka soo saartay warbixin, iyada oo sheegtay in markaasi gabadhaasi ay afduubteen oo ay dileen ururka Al-Shabaab. Balse ma daahin oo waxaa durbaba soo jawaabay Al-Shabaab, kuwaas oo sheegay inay fajicisi layaab ku noqotay warka hay'adda NISA, iyaguna markaasi aysan gabadhaasi arag. Waxay dhacdooyinkaasi oo dhan ay noqdeen markaasi kuwo isdiidan oo markaasi waddanku buuq xooggan ka dhaliyey iyo xiisad markaasi aada u khatar ahayd. Waxay dhacdooyinkaasi ay keeneen in Ra'iisul Wasaare Roble oo dalka ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ku cusbaa uu kiiskaasi dusha u rito, iyadoo ugu dambeynna kiiskaasi uu galaaftay xilkiina uu ka qaaday agaasimihii awoodda badnaa ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo iminka kursi xildhibaan qaatay. Yaa ku soo baxay doorashooyin maanta ka dhacay Baydhabo? Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ay deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa kala ah Hob 253 iyo Hob 178 ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ku soo baxay xubnaha kale ah Aadan Maxamed Cali oo ku guuleystay kursiga sumadiisu tahay Hob 253, Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku guuleystay kursiga sumadiisu yahay Hob 178. Doorashada ayaa haatan sii socota, waxaana la gudagalay kuraasta xigta ee maanta loo qorsheeyey in doorashadooda lagu qabto caasimadda Koonfur Galbeed markaasi ee Baydhabo ama kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo, inkastoo caasimadda rasmiga ay tahay Barawe. Tallaabadan ayaa qayb ka ah daadejinta doorashooyinka Golaha Shacabka oo markaasi lagu wado in lagu soo gabagabeeyo ka hor 15-ka bisha March sanadka 2022-ka. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah maamulada ku horreeya doorashada, waxaana u haray kuraas kooban oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare hore oo Soomaaliya, ayaa ka hadlay doorashooyinka ka socda markaasi dalka, war cusub ayuuna soo saaray. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo wareysi cusub bixiyey ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka socda dalka. Cumar Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in waxa socda aan la dhihi karin doorasho, wuxuuna uu ku tilmaamay xulasho ay sameynayaan dadka mas'uulka ka ah doorashada. Sidoo kale wuxuu xusay in aysan eed lahayn xildhibaanada soo baxay marka laga reebo tiro kooban oo uu sheegay in loo haysto dembiyo kala duwan, sida uu hadalku u dhigay. Horta dadka doorashada ku soo baxay waa dad waqti badan dalka soo joogay oo xaaladda la socda, eedna kuma lahan in kursi loo boobay ee kii u boobay ayaa loo haystaa. Waxaa jira dad eedo kala duwan loo haysto oo baarlamaanka ku jira, waase kooban yihiin, ayuu yidhi markaasi ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Siyaasiga qunyar socodka ah ee la sheego in galaangalkiisu uu badan yahay ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa eedda dhabarka u saaray hogaamiyaasha maamul goboleedyada, isagoo ku eedeeyey inay boobeen kuraasta Golaha Shacabka. Dhinaca kale, wuxuu ra'iisul wasaare hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xusay in xildhibaanada soo baxay ay hagi doonaan hadba tallaabooyinka ay qaadaan oo ay ugu horeyso doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa qaadatay muddo ka badan hal sano, waxaana haatan qorshuhu yahay in lagu soo gabagabeeyo 15-ka bishan March sanadka 2022-ka. Cumar Cabdirashiid lafsad ahaantiisa ayaa wajahaya in kursiga sanadkan la dhaafiyo, maadaama Deni ay markaasi yihiin xubno iskhilaafsan amaba isdagaalsan, taasi oo markaasi keenaysa in Cumar Cabdirashiid lafsad ahaantiisa uu kursigaasi uu waayo. Si kastooy xaaladdu noqotoba amaba markaasi arrintu u jidmato, waxaana markaasi eedda ugu xoogan dusha uu ka saarayaa maamulada, isagoo markaasi ka dharagsan in Deni sanadkan kursi uusan siin doonin. Cumar Cabdirashiid ayaa tiro dhowr jeer ra'iisul wasaare hore ugu soo noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tii ku meel gaarka ahayd, waxaana markaasi uu soo shaqeeyey dalka isagoo ra'iisul wasaare ah, waxaana afartii sano amaba shantii sano la soo dhaafay uu ahaa xildhibaan aan hal mar soo xaadirin kursiga Golaha Shacabka ee beeshiisa. Si kastaba xaaladda noqotaba, waxa uu sheegay kursigaasi uu celin doono, sida uu markaasi kol sii horeysa uu sheegay wareysyada la yeeshay. Nabaadiino.